Nin u dhashay dalka Uganda ayaa waxa uu hal maalin hal goob ku wada aroosay toddoba dumar ah. Intaan u gudagelin sheekada, haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa daawade in aad nagu soo biirto. Mahadsanid. Nin ka shaqeeya howlaha daawo dhaqameedka oo 43 jir ah kana soo jeeda dalka Uganda ayaa waxa ay hadalhayntiisa qabsatay guud ahaan baraha bulshada kadib markii uu hal maalin wada aroosay toddoba xaas ah. Toddobadan dumarka ah ee uu ninkan guursaday halka maalin ayaa waxaa ku jira laba gabdhood oo walaalo ah. Arooska ninkan ayaa waxaa lagu gelbiyey ku dhowaad ah 40 baabuur ah iyo 30 mootada loo yaqaano kuwa dhugdhugleyda, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Waxaana la sheegay in ninkan ganacsigiisa uu ku kacayo lacag aada u badan. Ninkan ayaa la sheegay in uu hadiyado qaali ah ugu deeqay dhammaan gabdhihii uu guursaday waalidiintooda. Ninkan ayaa la sheegay inta uusan guursan toddobadan gabdhood ah in uu hadiyad ahaan u siiyey mid walba baabuur cusub, isagoo mid walba baabuurkeeda ku qoray magac gaar ah. Dadka ayaa ninkan ku ammaanay in tuuladooda uu caan uga dhigay oo meel walba laga hadalhayo.